Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho ballaadhan ka muujinayay cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, kadib markii hore uu cusbitaalku shaaciyey inuu cusbitaalku howlgallo caafimaad uu ka fulinayo, waxaa ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo garyaqaan Daahir Maxamed Faarax Ciyaale, ka tirsan garyaqaanada shirkadda Towfiiq. Xilli uu waraysi ku siinayay telefishinka Gobanimo, waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Muwaadiniina oo ka cabanaya cisbitaalka Gargaar qaybta beerista dhalmada. Sidoo kale waxaa iyaguna jawaabay howlwadeenadii dhakhtarka iyo wakiilayaasha. Markaa muhiimku maaha inay tiifiyada ay iska dacweeyaan, laakiin waxa walaal wadanka jira maxkamado kala sarreeya. Maxkamaduna waxay u asaasan yihiin inay u gar qaadaan dadka dhexdooda iyo dadkii dowladda oo ciddii xaq ka maqay way usoo dacwootay. Marka muhiimku waxa weeyaan waan ka tilmaamanaa dadweynahaasi dumarka hadday cabasho qabaan oo dacwad qabaan ha yimaadaan maxkamadaha si ay kuwa kalena iyaguna maxkamad horta iska difaacaan. Marka maxkamad hortooda baa laga cawdaa oo laga dacwoodaa, la iskala difaacaa. Cadeymaha maxkamadda ka soo baxana maxkamadu xukun ka soo saaray ciddii xaq ka maqayay. Marka xukun baa markaa maxkamadda unbaa awood inay xukun ka soo saarto. Marka anuguna waxaan ka fursad uga faa'iidaysanaa in anigoo ka mid ah howlwadeenada shirkadda adeegyada sharciga Tawfiiq in dadweynaha dumarkaa inaan toosin iyo talo iyo tilmaanba aan diyaar unahay inaanu dacwad u furno hadday dacwada qabaan, si sharciga hortooda aan uga doonno hadduu xaq ka maqan yahay. Marka xafiiska la soo xiriiraan Tawfiiq. Dee marka ay dhinacna soo dacwo, dhinaca kalena isdifaacayo, labada dhinacba caddeymay maxkamadu wax ku xukuma. Qof wax kasta uu sheegan karaa, laakiin wuxuu sheeganaya waa inuu caddaystaa. Kala dacweynayaana dee waa inuu isna caddeymo difaac keenaa. Marka maxkamadaha hortooda hadday caddeymo haystaan oo xaq ka maqan yahay, maxkamadu xaq uga waa xukun. Baarlamaanku iyagu waa iyo wasaaradda caafimaadka waa arrimo kale oo mas-uuliyad ahaan marka hore guud ahaan mas-uuliyadda caafimaadka waddanku uu saaran yahay. Baarlamankana waxaa saaran inay xeerarkii caafimaadka iyaguna sameeyaan oo muwaadiniinta ilaaliyaan, muwaadiniinta wakiilka. Laakiin muhiimadda imika taagan cabashada dumarka meesha la geen kara wax ka qaban kartaa haddii ay jirto waa maxkamadaha. Kii cadeymihiisu xoog bataa leh xuquuqi ka maqan tahay ee maxkamadda markay u caddaato waa u soo saarta xukun marka cadaaladda waafaqsan, qofka xaqiisa ka maqnaa ay ugu xukumayaan. Waana ka caawinna, waana caawinna, waana caawinna, annagu duruufoogeegna waana caawinna. Gargaar tahay iyo haddii dumarka cabanayaba tahayba, maxkamadaha cadaalad bay ka heli doonaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Khadar Cabdilaahi, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.